الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكتاب الثاني: الطلاق وما يشبهه. Waxaan ku jirnay rubcii ku saabsanaa arrimaha qoyska. Kitaabka labaad wuxuu ku saabsan yahay talaaqa iyo waxyaalaha shabaha ama u eg. Wa fiihi baabaani, laba baab ayaa ku jira. Albaabu alawalu, baabka koowaad, altalaaqu wamaa yataratabu calayhi, waa talaaqa iyo waxyaalaha ka dhasha. Wa fiihi, waxaa ku jira baabka, halaathatu fusuulin, saddex fasal. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, altalaaqu, talaaqi weeyaan. Huwa isagu talaaqu xallu caqdi nikaaxi, nikaaxa gunidiisii oo la furo weeyaan, bilafdi talaaqi, lafdiga dalaaq ah in lagu furo, wa naxwihi, iyo wixii la mida. Wa arkaanuhu, talaaqa arkaantiisu, halaahatun, waa saddex. Wahiya, iyadu waxay tahay, almutalliqu, ninkii wax furayay. Wa shurita fiihi, waxaa loo shardiyey, altakliifu, mukallaf inuu yahay, qaangaar caqli leh, walikhtiyaaru, iyo ikhtiyaar, waalmaxallu, iyo maxalkii talaaqu uu ku dhacayay. Wa shurita, waxaa la shardiyey, kownuhu, ahaanshihiisa, zawjatan, zawjo inuu yahay qofka talaaqu ku dhacayo, aw rajciyatan, ama gabar rajciya, talaaq rajciya lagu furay. Wasiiqatu, iyo siiqadii. Wa hiya iyadu maa yadullu, waa waxa tusiya, calaa firaaqin, kala tegid, sariixan, sariix xaal uu yahay, aw kinaayatan, ama kinaayo uu yahay. Baabkan wuxuu ka hadlayaa talaaqa iyo waxyaalaha ka dhasha. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay talaaq. Talaaqu waa furiin, ninku xaaskiisii inuu furo. Marka waa nikaaxii in dib loo furo ayaa talaaq la yidhaahdaa, furiinba saas baa loo yidhi. Saddex rukni ayuu leeyahay: ninkii wax furayay iyo gabadha la furayay iyo qaabka wax loo furayo. Ninka furiinka ridaya oo uu ka ansaxayo furiinku waxaa loo shardiyaa inuu qaangaar yahay, caqlina uu leeyahay, ikhtiyaarna uu leeyahay. Carruurkii aan qaangaarin wax ma furi karo. Isagoo aan qaangaarin inuu reer leeyahay way dhici kartaa, oo aabbihiis baa u guuriyey matalan, laakiin wax ma furi karo. Sidoo kale inuu caqli leeyahay, hadduu waalan yahay furiinku ka dhici maayo oo hadalkiisa la qaban maayo. Sidoo kale inuu ikhtiyaar leeyahay, haddii la qasbo ee la yidhaha gabadhaa fur, haddii kale waa lagu dilayaa ama dhibkaas baa lagu geysanayaa, ee sidaa uu ku furo, furiin kama dhicin, gabadhiina kama furmin. Gabadhana waxaa loo shardiyaa inay tahay ninkaas xaas uu qabay ama gabar uu hal dalqa ku furay welina ciddadii ku jirta, ama laba dalqa ayuu ku furay welina ciddadii bay ku jirtaa. Middaas weeyaan midda talaaqu uu ku dhacayo. Gabar weligiiba uusan guursan furiin kuma ridi karo. Waan ku furay haddii uu yidhaahdo Ama xataa uu yidhaahdo haddii aan ku guursado waad furan tahay, furiin dhacaya ma noqonayo. Gabadhii uu guursaday ee uu furay ee saddex dalqa uu ku furay ama khulci uu ku furay oo furiinka uu qarash ku qaatay, ma imaanayso talaaq kale inuu ku rido. Siiqada wax loo furayo waa hadal bay u baahan tahay. Hadal walba oo tusinaya kala tag, ama sariix ha ahaado ama kinaaye ha ahaado, ayuu furiinku ku dhacaya. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, altalaaqu waa talaaqii. Huwa isagu xallu caqdi nikaaxi, nikaaxii gunidiisii oo la furo weeyaan, bilafdi talaaqi, lafdiga talaaq lagu furo, wanaxwihi iyo wixii la mid ah. Wa arkaanuhu, arkaantiisu, halaahatun, saddex weeyaan. Wa hiya iyadu almutalliqu waa midkii wax furayay. Wa shurita fiihi, waxaa loo shartiyay altakliifu, mukallaf ahaansho, inuu qaangaar yahay caqlina leeyahay, walikhtiyaaru iyo ikhtiyaar. Walmaxallu, maxalkii waa qofkii dalaaqu ku dhacayay. Wa shurita, waxaa la shardiyay kownuhu uu noqoshadiisa zawjatan, zawjo inay noqoto ama ahaato, aw rajciyatan, ama midaan zawjo ahayn laakiin rajciye ah, dalaaq rajciya lagu furay welina ciddadii ku jirta. Wasiiqatu iyo siiqadii, wa hiya iyadu maa yadullu waa hadalka tusiya calaa firaaqin kala tag, sariixan mid sariixa ha ahaado, aw kinaayatan ama kinaayo. Wa sariixuhu, hadalkaa firaaqa ama kala tagga tusinaya midkiisa sariixa, mushtaqu talaaqin, talaaq wixii laga soo dhambalay ama laga keenay weeyaan, wa firaaqin iyo firaaq wixii laga keenay, wa saraaxin iyo saraax wixii laga keenay, wa tarjamatuhu iyo intaa midka laga keenay tarjamadiisa luuqad kale lagu tarjumo. Walkinaayatu, kinaayaduna kahiiratun, mid badan weeyaan. Hadalka furiinku uu ku dhacayo sariixna wuu noqdaa, kinaayana wuu noqdaa. Sariix waxaa loola jeedaa hadalka macno kale aan qaada karin. Af carabi haddii lagu hadlayo, talaaq ama firaaq ama saraax, saddexdaa wixii laga keeno ayaa sariix noqda. Ninku inuu xaaskiisii ku yidhaahdo tallaqtuki ama anti mutallaqatun ama anti taaliqun inuu yidhaahdo waa sariix. Afkiisaba hadday ka soo baxdo, qof qaangaara oo caqli leh ikhtiyaar lehna uu yahay, gabadhii way ka furantay, wax kale la weydiin maayo. Sidoo kale hadduu yidhaahdo anti mufaaraqatun ama faaraqtuki uu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo anti musaraxatun ama saraxtuki uu yidhaahdo, saddexdaa wixii laga keeno waa sariix. Waxaa kaloo sariixa saddexdaas tarjamadoodu haddii kelimad luuqad kale ah oo saddexdaa mid ka mida macnaheedii laga helayo ay jirto, sariix ayay noqonaysaa. Af Soomaaliga tallaqtuki, waan ku furay, taasunba af Soomaali ahaan sariix noqon karta. Hadallada kale af Soomaali ahaan lagu hadlo sariix ma noqonaya. Waan ku fasaxay ama waan ku sii daayey iyo wixii la midii kinaayadii keliya. Waxaa sariix noqonaya waan ku furay weeyaan. Ninku marka xaaskii uu qabay haddii uu ku yidhaahdo waan ku furay ama waad furan tahay, qof qaangaar oo caqli lena uu yahay ikhtiyaarna leh, way ka furantay gabadha. Ama isagoo faraxsana ku hadlo ama isagoo xanaaqsan, ama ha laga codsado ama kulleetiga ha lagu dhego ama yaan lagu dhegin, way ka furmaysaa.
Kinaayaduna way badan tahay, hadal walba oo furiin laga fahmayo laakiin macno kalena qaado kara ayaa soo gelaya. Waad fasaxan tahay, guriga aabbaha aad iyo wixii la mid. Wa sariixuhu, wixii firaaqa tusinaya sariixiisu, ama wa sariixuhu sariixu talaaqi, talaaqa sariixiisu, mushtaqu talaaqin, talaaqii laga soo qaatay weeyaan, lafdigii laga soo qaatay, wa firaaqin, lafdigii firaaq laga soo qaatay, wa saraaxin, lafdigii saraax laga soo qaatay. Wa tarjamatuhu, iyo intaa midkii laga soo qaatay tarjamadiisa luuqad kale lagu tarjumo. Walkinaayatu, kinaayaduna kahiiratun, way badan tahay. Walixurin, kii xurka ahaa wuxuu leeyahay halaathu talaqaatin, saddex dalqadood. Waligayrihi, kii aan xur ahayna wuxuu leeyahay, waa addoonkiiye, hintaani, laba dalqadood. Waalkhulcu, khulcigu, talaaqun, furiin weeyaan, talaaqaasoo biciwadin, bedel ku dhacaya. Qofka xurkaa, ninka xurkaa, saddex dalqo ayuu leeyahay, saddex jeer inuu gabadhii furo ayay uga dhammaanaysaa. Hal mar haddii uu furo wuu soo cesho karaa, mar labaad haddii uu furo wuu soo cesho karaa, mar saddexaad haddii uu furo way uga dhammaatay. Sida asalkaana waxay tahay inuu kala reebto, hal mar hal xabo inuu ku rido. Waxaa laga yaabaa in arrinta wax iska beddelaan oo hadhow uu u baahdo gabadhii inuu soo ceshado, wayna badan tahay. Haddii saddexdaba uu israaciyana way israacaysaa oo gabadhu saddexdiiba way ku furmaysaa, isaga ayaana iska khasaariyey. Marka saddex dalqa ayuu leeyahay, ama ha kala reebto ama ha israaciyo, way dhacaysaa. Kii aan xur ahayne addoon ah ee gabar qaba laba ayuu ku qabaa, isagoo laba hadduu ku furo way uga dhammaatay. Khulci waa fasalan ama baab dhan, laakiin wuxuu soo gelayaa talaaqa, furiinkaas laga soo sheekeeyey arkaantiisa iyo shuruuda rugni walba uu leeyahay. Haddii ninku uu qarash ku qaadanayo ama beddel uu ku qaadanayo ayaa khulci la yidhaahdaa. Gabadhii waxay tiri ifur, meherkayga qaado, ama ifur intaasoo lacagaan ku siinaya, ama shaygaas qaada ee ifur, sidaas buu ku furay. Khulci ayaa la yidhaahdaa. Waa nooc dalaaqii ka mid ah, laakiin axkaam u gaara uu leeyahay oo hal dalqa xataa haddii uu ku furo ma soo cesho karo. Gabadhii lacag bay siisay, ifur bay tiri, hal dalqa buu ku furay, lacagtiina wuu qaatay, ma soo cesho karo, rajciyo ma aha. Walixurin, ninkii xurka ahaa wuxuu leeyahay oo u sugnaaday halaathu talaqaatin, saddex dalqadood. Waligayrihi, kii aan xur ahayna wuxuu leeyahay hintaani, laba dalqadood. Waalkhulcu, khulcigu, talaaqun, furiin weeyaan, furiinkoo biciwadin, bedel ku dhacaya, ama biciwadin, bedel lagu furo gabadhi. Alfaslu athaani, fasalka labaad, alrajcatu, rajcadii weeyaan. Hiya iyadu rajcadu raddu lmar'ati, haweentii celinteedii weeyaan, ila nikaaxi, nikaaxi loo celiyo, filciddati, ciddada gudaheeda la celiyo, min talaaqin, furiinna laga soo celiyo, furiinkoo hayri baa'inin, baa'in aan ahayn. Rajco waxaa la yidhaha gabadhii ninku uu furay inuu soo ceshado, inuu soo ceshado gabadhii, yacni nikaaxiisii inuu u soo celiyo. Waa inta ay ciddada ku jirto ayuu soo celin karaa. Weliba ciddada ay ku jirto talaaqa keenay waa inuu yahay talaaq rajci ah oo hal uu ku furay ama laba uu ku furay, qarashna uusan ku qaadan, markaas ayuu soo cesho karaa.
Alfaslu athaani, fasalka labaad, alrajcatu, rajcadii weeyaan. Hiya iyadu raddu lmar'ati, waa haweentii oo la soo celiyo, ila nikaaxi, nikaaxii ama guurkii loo soo celiyo, filciddati, ciddada gudaheeda la soo celiyo, min talaaqin, talaaqna laga soo celiyo, talaaqoo gayri baa'inin, baa'in aan ahayn, mid saddex ah ama khulci ah aan ahayn. Wa arkaanuhaa, rajcada arkaanteedu, halaaatun, waa saddex. Wa hiya iyadu almurtajicu, waa midkii wax soo ceshanayay. Wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu, ahaanshihiisa weeyaan, mukallafan, qaangaar caqli leh uu yahay, mukhtaaran, mid ikhtiyaar leh inuu yahay. Walmaxallu, iyo maxalkii rajcadu qabanaysay ama ku dhacaysay. Wa shartuhu, shardigiisu maxalka, kownuhu, ahaanshihiisa weeyaan, zawjatan, qofkaa zawjo inay tahay, mawtuucatan, zawjadaasoo mid loo tegay ah, mutallaqatan, zawjadaasoo ah mid la furay, majaanan, bedel la'aan lagu furay, si bilaasha, zawjadaasoo lam yustawfa, aan la dhammaysan, cadadu talaaqihaa, furiinkeeda tiradiisii. Wasiiqatu, iyo siiqadii, waa rukniga saddexaad. Wa hiya iyadu lafdun, waa hadal, yushciru, fahamsiinaya, bilmuraadi, ujeedkii, sariixun, lafdigaasoo mid sariixa ah, aw kinaayatun, ama kinaaya. Rajcadu saddex rugni bay leedahay. Rugniga koowaad waa ninka wax soo ceshanaya. Waxaa loo shardiyaa ninkii wax furayay shuruudiisii oo kale, takliif iyo ikhtiyaar. Waa inuu qaangaar yahay, caqli leeyahay, ikhtiyaarna leeyahay. Ilmihii yaraa ka ansixi mayso, kii waalaana ka ansixi mayso, kii la qasbayna ka ansixi mayso. Gabadha la soo ceshanayo waxaa loo shardiyaa inay tahay zawja, zawjo inay ahaa jirtay. Ninkaani gabadhuu guursaday, weliba uu la aqalgalay oo uu tegay oo uu furay, furiin uusan lacag ama qarash ku qaadan, uusan tiradiisiina dhammaysan. Haddii zawjaba aysan ahayn de waa caddahay. Zawjo haddii ay ahayd uusan furinna waa caddahay. Haddii uu furay ee uu lacag ku qaatay majaanan uusan ahayn talaaqu, ma soo cesho karo, khulcigii weeyaan. Talaaqun biciwadin, khulciga ayaa ahaa. Gabadha marka khulciga uu la galay, hal dalqa xataa haddii uu ku furay, raajactuki ma dhihi karo, waa ku soo ceshaday ma dhihi karo, oo rajcu kama fura. Majaanan waa inuu yahay talaaq. Sidoo kale tiradii waa inuusan dhammaysan. Saddex dalqo haddii uu ku furay ma soo rajciyeysan karo. Siiqada ama qaabka rajcadu ay u dhacayso waa hadal ninku uu ku hadlayo, ujeedkiina laga fahmayo. Sariixna wuu noqon karaa, kinaayana wuu noqon karaa. Sariixu waa inuu yidhaahdo maalan raajactuki ama radadtuki ila nikaax, guurkii baan kuu soo celiyey. Kinaayaduna waa inuu yidhahdo xaaskaygii baa tahay maalan, iyo wixii la mid. Wa arkaanuha, rajcada arkaanteedu, halaaatun, saddex weeyaan. Wa hiya iyadu waxay tahay saddexdaasu almurtajicu, midkii wax ceshanayay. Wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu, ahaanshihiisa weeyaan, mukallafan, qaangaar caqlile inuu yahay, mukhtaaran, mid ikhtiyaarle inuu yahay. Walmaxallu, iyo maxalkii rajcadu ku dhacaysay. Wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu, maxalka noqoshadiisa weeyaan, zawjatan, zawjo inuu yahay qofkaasi, zawjadoo mawtuu'atan, mid loo tegay ah, mutallaqatan, zawjadoo mid la furay ah, majaanan, si bilaasha, bedel la'aana loo furay, zawjadoo lam yustawfa, aan la dhammaysan, cadadu talaaqihaa, furiinkeeda tiradiisa. Wasiiqatu, iyo siiqadii. Wahiya iyadu lafdun, waa hadal, yushciru, fahamsiinaya, bilmuraadi, ujeedkii lalahaa, Sariixun lafdigaasoo mid sariixa, aw kinaayatun ama kinaaya. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, alciddatu, ciddadii weeyaan. Hiya iyadu muddatun waa muddo, tatarabasu fiihaa, tatarabasu ay sugayso, fiihaa muddadaa dhexdeeda, almar'atu haweentu inay guursato bay sugaysaa, limacrifati baraa'ati raximihaa, riximkeeda ama minkeeda bannaanaashihiisa si ay u garato, aw litacabudi ama cibaadaysi dartii bay u sugaysaa, aw litafajuci ama nixid cala zawji, zawjka ay ka naxday. Ciddadu waa sugid, waa muddo gabadhu aysan guursan karin oo reer kale aysan dhisi karin oo la doonayo inay sugto. Sababta keenaysaana waa saddex arrimood mid ka mid ah. Ama gabadhan waxaa la hubsanayaa inaysan uur lahayn oo riximkeedu inuu bari yahay, inuu bannaan yahay in la hubsado ayaa la doonaya. Reerkii dhaqmayay gabadhii markii la furo ayay imaanaysaa taa. Gabadhaa nin ayaa qabay la dhaqmayay, wuu furay, inay uur leedahay in kale lama garanayo. Waxaa laga yaabaa hadduu ogaan lahaa inay uur leedahay inuusan furi lahayn oo ilmaha dartoodu u haysan lahaa, u sabri lahaa. Taas marka waa mid. Ama waxaa dhici karta in la og yahaba inaysan uur lahayn oo la hubo. Marka waxay u sugaysaa litacabud, Ilaahay baa ku addoonsaday inay sugto, macno kaleba yaysan u fahamsanaan. Ama waxaa dhici karta ninkii baa dhintay, labada qofood ee reerka wada dhaqaysa waa dadka kuwa isugu sokeeya. Marka dad midkii ugu sokeeyey ee Allah uu ku tilmaamay libaas inuu u yahay, inuu noloshiisii noloshii inuu ka baxay oo u geeriyooday, inay ka xun tahay waa in la fahmo. Ee maanta markuu geeriyoodo caawa hadday nin kale u hoyato, xiriirkaasi mid wanaagsan ma ah. Marka inay ka naxsan tahay inay muujiso maqsuud weeyaan. Saddexdaa mid ka mid a ayay marka u sugaysaa: ama ninkii dhintay dhimashadiisii, iyo in aysan uur lahayn in la ogaado. Labadaa midna haddaysan jirinna lilcibaada, Ilaahay bay ku caabudaysaa sidaa uu amray. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, alciddatu, ciddadii weeyaan. Hiya iyadu muddatun waa muddo, tatarabasu ay sugayso, fiihaa muddadaa gudaheeda, almar'atu haweentu inay guursato ayay sugaysaa, limacrifati baraa'ati raximihaa, riximkeeda ama minkeeda bannaanaashihiisa ogaalkiisa dartii ayay u sugaysaa, aw litacabudi ama cibaadaysi dartii ayay u sugaysaa, aw litafajuci ama nixid darteed cala zawji, zawjkay ka naxsan taha dhintay ayay u sugaysaa. Watajibu way waajibtaa ciddadu bifurqati zawjin, zawj tegiddiis bay ku waajibtaa, zawjkaasoo xayin mid nool ah, zawjkaasoo wati'a jimaac sameeyey. Wa bimowtihi dhimashadiisana way ku waajibtaa. Wa biwad'i shubhatin, shubho jimaaceedna way ku waajibtaa. Ciddada saddex arrimood baa keenta: gabadhii ninkii inuu furo ama faskhi inuu yimaado isagoo nool. Kala tag baa yimid, ninkiina wuu nool yahay, ninkaasina waa mid la aqalgalay gabadha oo u tegay. Taasi waa qayb. Ninkii gabadha la dhaqmay kala tag inuu dhex maro, furqa marka la leeyahay talaaqna wuu noqon karaa, furqadu way noqon kartaa, faskhina way noqon kartaa. Miday noqotaba kala tag baa yimid, ninka ay kala tageenna waa mid nool oo la aqalgalay.
Kaasi waa qayb. Qaybta labaad, inuu dhintay ninkii, dhimashada uu dhintay ayaa keenaysa ciddada, iyo qofka ay ka ciddo tirsanaysaa ninkeediiba inuusan ahayn ee nin kale baa ku qaldamay, shubho ayaana jirtay ee zina ma ahayn. Ninku inuu xaas u tago, xaas inuu maarata haween u tago, waxaa dhici karta xaaskiisii inay tahay, waxaa dhici karta inay zino tahay, waxaa dhici karta labada midna inaysan ahayn, oo la yidhaahdo wad'u shubha. Xaaskiisii buu u malaynayay, iyadoo ninkeedii bay u malaynaysa, ama waxay guur u malaynayaan ayay isku guursadeen, dibna waxaa laga ogaaday guur saxa inuusan ahayn. Wixii dhex maray marka waa shubho. Wad'u shubhahaas isna ciddo ayaa ku imaanaysa. Watajibu way waajibtaa ciddadu bifurqati zawjin xayin, zawj nool firaaqidiis ayay ku waajibaysaa, zawjkaasoo watii'a jimaac sameeyey. Wa bimowtihi, dhimashadiisana way ku waajibaysaa gabadhii zawjkeedii. Wa biwad'i shubhatin, shubho jimaaceedna way ku waajibaysaa. Saddexdaa ayaa marka lasii faahfaahiyey ciddadu siday noqonayso. Fa ciddatu alfurqati washubhati, furqada iyo shubhada ciddadoodu, lilxaamili, xaamiladii mid u sugnaatay xaalay tahay, wadcu kulli lxamli, uurkii oo dhan dhigiddiisii weeyaan. Waliman taxiidu, midii xaydaysay mid u sugnaatay xaalay tahana, halaathatu aqraa'in, saddex qur'i weeyaan. Waliman lam taxid, midii aan xaydin mid u sugnaatay xaalay tahay ciddadu, aw ya-isad ama xaydkii ka quusatay, halaathatu ashhurin, 3 bilood weeyaan. Gabadhii la furay ama faskhi uu ku dhacay oo ninkii isagoo nool ay kala tageen, ninkii weliba la aqalka galay, way ka ciddo tirsanaysaa. Sidoo kale tii wadcu shubha uu ku dhacay, jimaacii shubhadu, way ka ciddo tirsanaysaa. Labada marka waa isku mid. Ciddadoodu waxay noqonaysaa saddex xaalo ayay yeelanaysaa. Gabadhan marka la fiiriyo ka ciddo tirsanaysa ninkeedaa ka tegey furiin ama faskhi uga tegey ama jimaaca shubhadaha ku dhacay ka ciddo tirsanaysa, saddex xaalo ayay leedahay. Hadday uur leedahay, waa in uurkaas dhasho, ciddadeedu intaas bay ku dhammaanaysaa. Haddii ay uur leedahay, waa uurkii inay dhasho, weliba kullulxamli baa la yidhi, uurkii oo dhan. Mataana hadday sido, midka u dambeeya markuu soo dhammaado oo calooshu faaruq ay noqoto ayay furmaysaa. Haddii gabadhu uuraysan lahayn, xilligii caadadu ay u imaan jirtana ay joogto, ciddadeedu waa saddex qur'i, saddex duhri weeyaan. Gabadhan sida sharcigu uu yahay, iyadoo daahir ah oo aan caado qabin, intaa ay daahirka ahayd caadadii hore wixii ka dambeeyena uusan u tegin ayuu furaya. Duhrigaas ayaa kow ah. Way gabadhii caadabaa u timid, mar labaad bay daahir noqotay, waa laba. Caado labaad ayaa u timid, mar saddexaad bay daahir noqotay, waa saddex. Caadada saddexaad marka ay gasho ayay u dhammaatay ciddadii. Markii hore daahir bay ahayd, mar labaad bay daahir noqotay, mar saddexaad bay daahir noqotay, xaydka markaas ay gasho ayay ciddada u dhammaatay. Marka saddex duhri ayay tirsanaysaa. Haddii gabadhu aysanba gaarin xilli caada ay ku dhacdo, iyadoo weliba aan qaan gaarin ayaa la furay, iyadoo aan qaan gaarin waa la guursan karaa, nikaax wuu ku dhici karaa. Waxaana kala duwan nikaaxa iyo jimaac, way kala duwan yihiin. Gabadhi xala dhalatay ama hadda dhalatay, nin waa lagu nikaaxi karaa, nikaaxeedu waa ansaxaya. Jimaacuna wuxuu ku xiran yahay awooddeeda. Haddii ay awooddo Walow yaysan baqaan gaarina waa xalaal, iyadoo 10 jira ama 11 ama 12 intii ay jirto. Waxayna ku kala duwan tahay deegaamada iyo dadka laftirkooda awooddooda ayay ku kala duwan tahay. Almuhim, haddii gabadhii marka uu la aqalgalay iyadoo weli aan qaan gaarinoo weli caadaysan ka imaanba, haddii uu furo 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Sidoo kale haddii ay gaarto heer ay ka quusato caadadii, 60 sano bay dhaaftay, markaa iyaduna 3 bilood ayay ku ciddo tirsanaysaa. Marka ama inay uur leedahay ama xilligii caadadu ay u maajirto inay joogto sida badan, ama kuwaas caadada aan lahayn oo maba aysan gaarin ama way ka gudubtay, qaybtaa u dambaysa inay tahay. Fa ciddatu lfurqati, kala tegidda ama tegiddii ninka ciddadeedu, wa shubhati iyo shubhada ciddadeedu, lilxaamili xaamiladii mid u sugnaatay xaalay tahay midii uurka lahayd ciddadaasu, wadcu kulli lxamli, uurkii kulligiis dhigiddiisii weeyaan, wixii caloosha ku jiray oo dhan inay bannaanka keento. Waliman taxiidu, middii xayd yeelanaysay oo caadadu ay ku dhacaysay mid u sugan xaalay tahay ciddaduna, halaathatu aqraa'in, 3 qur'i weeyaan, 3 tuhri weeyaan. Waliman lam taxid, middii aan xaydin xaalay u sugnaatay ciddadu, aw ya-isad ama xaydkii ka quusatay, halaathatu ashhurin, 3 bilood weeyaan. Wa ciddatu lwafaati, geerida ciddadeedu, lilxaamili xaamilada mid u sugan xaalay tahay, wadcu kulli lxamli, uurkii kulligiis in la dhigo weeyaan, inay dhasho. Waligayrihaa, xaamilada intii aan ahayn mid u sugan xaalay tahay, 4 ashhurin, waa 4 bilood, wa 10 ayaamin iyo 10 maalmood, bilayaalihaa maca layaalihaa, oo habeenadeedii la jirta. Ciddadii kala tagga iyo ciddadii shubhada waan fahamnay. Ciddada geeridu gabadhu laba xaalo ay yeelanaysaa: inay uur leedahay oo iyadoo uur le ninkii uu dhintay, ama inaysan uur lahayn. Haddii uur ay leedahay ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa sida qaybtii horeba, caloosha waxaa ku jira inay dhasho oo bannaankay wada yimaadaan haddii mataano ay ahaayeen. Haddii aysan uur lahaynna bilo ayay xisaabsanaysaa, ama caado ha lahaato ama yaysan gaarin ama ha ka quusato, marba haddaysan uur lahayn ninkiina uu ka dhintay, 4 bilood iyo 10 maalmood ayay joogaysaa. Waa muddada asaayda ay sido, 4 bilood iyo 10 maalmood. Wa ciddatu lwafaati, ciddada geeridu, lilxaamili xaamilada mid u sugan xaalay tahay, wadcu kulli lxamli, uurkii dhammaantiisa dhigidiisii ama dhalidiisii weeyaan. Waligayrihaa, tii aan xaamilo ahayn mid u sugan xaalay tahana, 4 ashhurin, 4 bilood weeyaan, wa 10 ayaamin iyo 10 maalmood, bilayaaliyahaa, oo habeenadeeda la jirta. Halkaa markaa baabkaa waxaan ku fahmnay altalaaqu wamaa yataratabu calayhi. Talaaqa fasal koowaad baa lagu sheegay, maa yataratabu calayhina labada fasal oo kale baa lagu sheegay. Talaaqa waxaa ka dhalanaya waa rajco iyo ciddo. Albaabu athaani, baabka labaad, maa yushbihu alaaqa, waa wixii shabahayay talaaqa. Wa fiihi waxaa ku jira halaathatu fusuulin, 3 fasal. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, aliilaau, iilaagii weeyaan. Huwa isagu xalifu zawjin, nin dhaarashadiis weeyaan, cala alimtinaaci, ka reebtoomid inuu ku dhaarto, min wadci zawjatihi, zawjadiisa jimaaceeda inuu ka reebtoomayo, iska daynayo, mutlaqan, si mutlaqa inuu u dhaarto, ama mutlaqan, si mutlaqa inuu uga imtinaacayo, aw akhara min 4 ashhurin, Ama muddo ka badan 4 bilood inuu ka imtinaacayo, iska daynayo. Baabkani wuxuu ka sheekaynayaa waxyaalo talaaqa shabaha, laakiin talaaq aan ahayn. Wuxuu ka shabahaa gabadhiibaa xaaraan ku noqonaysa. Waxaa u horeeya al-iilaa. Iilaa waxaa la yidhahdaa ninku inuu ka dhaarto xaaskiisa, inuu u tago ayuu ka dhaartay. Wallaahi inaanan u tegayn buu yidhi, wallaahi inaanan jimaacayn. Sidaasuu muddo ma uusan sheegin, wuu idlaaqay. Ama wuxuu yidhi wallaahi inaanan jimaacayn muddo 5 bilooda ama muddo sanad ah. 4 bilood wax ka badan buu sheegay. Iilaa ayaa la yidhaahdaa, axkaam baa ka dhalanaysa. Haddii uu ka dhaarto 4 bilood oo go-an ama 4 bilood wax ka yar, iilaa lama yidhaahdo, axkaamta iilaaguna ka ratibmi mayso. Albaabu athaani, baabka labaad, maa yushbihu talaaqa, talaaqa wixii shabahay weeyaan. Wa fiihi waxaa ku jira halaathatu fusuulin, saddex fasal. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, al-iilaau, iilaagii weeyaan. Huwa isagu xalifu zawjin, nin dhaarashadiis weeyaan, cala alimtinaaci, ka reebtoomid ama ka harid inuu ku dhaarto, min wati zawjatihi, sawjadiisa jimaaceedii inuu ka reebtoomayo, mutlaqan, si mutlaqa inuu u dhaarto, waqti xadidan aan ku xirnayn, aw akhara min 4 ashhurin, ama 4 bilood muddo ka badan inuu ku dhaarto sawjada inuu ka fogaanayo. Wa huwa isagu xaraamun, xaaraam weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa talaaqan, furiin buu ahaa, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii gudaheeda. Wa arkaanuhu, arkaantiisuna, khamsatun, shan weeyaan. Wa hiya iyadu azawjaani, waa labadii zawj. Wa shurita fiihimaa, waxaa loo shardiyay labadooda, tasawuru wad'in, jimaac suuraysashadiis, wa sixatu talaaqin, iyo furiin ansixidiis. Waalmaxluufu bihi, wixii lagu dhaaranayay, wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay kownuhu, ahaanshihiisa, isman, magac inuu yahay, aw sifatan, ama sifo inuu yahay, lilaahi, magacaasoo alla u sugnaaday ama tilmaantaasoo Allah uu leeyahay, tacaala, alla sarreeye, aw iltisaama nadrin, ama nadar isku laasimintiis inuu noqdo, aw tacliiqa talaaqin, ama talaaq wax ku xidhidiis inuu noqdo, aw cidqin, ama xorayn wax ku xidhideed inuu noqdo. Ilagu waa xaaraan, macnaha ninku inuu xaaskii inuu u tago ka dhaarto 4 bilood ka badan muddo ah xaaraan weeyaan. Jaahiliyaduna furiin ayayba u oqoon jireen dadkii gaalada ahaa ee noolaa nabiga sala allahu calayh wasalam intii Allah aanu soo saarin, furiin ayay u aqoon jireen iilaaga. Iilaagu wuxuu leeyahay shan rukni. Rukniga koowaad waxaa soo gelaya labada qofood, ninka iyo gabadha xaaskiisa ah, ninkan iyo gabadha uu ka dhaaranayo. Waxaa loo shardiyaa labaduba inay yihiin kuwo jimaac ka dhici karo, isaguna waa inuusan ahayn caruur yar. Sidoo kale mid jimaac aanu ka suurtogelayn oo la og yahay jimaac inuusan ka suurtogelayn waa inuusan ahayn. Iyaduna sidaasoo kale mid jimaac uu ka suurtogelayo waa inay tahay mid aada u yar ama cillad kaloo jirta la ogyahay inaanba la jimaaci karin waa inaysan ahayn. Waa in jimaac wax la suuraysan karo iyo waxa uu ka dhaaranaya wax dhici kara waa inay yihiin. Sidoo kale talaaqu inuu ansaxayo oo shuruudii talaaq uu ku dhici lahaa oo kale in laga helo. Isagu marka waa inuu qaangaar, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu ikhtiyaar leeyahay, iyaduna waa inay tahay xaaskiisii, ilaa aakhirihi. Rukniga labaad waxaa soo gelaya waxa lagu dhaaranayo. Waxa lagu dhaaranaya sida asalka ah waa Allah magaciisa in lagu dhaarto ama Allah tilmaantiisa in lagu dhaarto. Wallaahi inuu yidhaahdo ama Ilaahay baan ku dhaartay inuu yidhaahdo, Ama wejiga Ilaahay inuu yidhaahdo, ama wacizat illaahi iyo wixii la mida, magaca Ilaahay ama tilmaan Ilaahay. Waxaa kaloo la mid ah dhaartii asal. Dhaar haddii asal ahaan la sheego, midaasa dhaar, laakiin waxaa soo gelaya xukunkii dhaarta nadarka. Hadduu yidhaahdo muddo 5 bilooda haddii aan xaaskayga u tago, Ilaahay waxaan nadar uga galay intaasoo xoolaa inaan bixiyo, ama intaasoo salaada inaan tukado, ama intaasoo maalmood inaan soomo, waa nadar. Marka gabadhii u tegiddeedii nadar buu ku xiray. Hadduu u tago nadarkii baa lagu yeelanaya, isagoo ka dhaartay ayay la mid tahay, iltisaama nadrin inuu noqdo. Ama talaaq ayuu ku xiray, ama iyada talaaqeeda ha noqdo ama mid kale talaaqeeda. Ilaahay talaaqan buu yidhi haddii aan heblaayo u tago muddo 5 bilood ama muddo sanada, ama heblaayo way iga furan tahay haddii aan heblaayo u tago muddo intaas, iyaduna baabkan bay soo gelaysaa, waa iila. Ama cidqi, addoonkiisii xorayntiisii buu ku xiray. Heblaayo haddaan u tago muddo 5 bilood ama muddo sanada, addoonkaygu waa xor, sidaas buu yidhi. Waxaasoo dhan marka iilaa bay noqonayaan. Waxa lagu dhaaranayo la sheegay ayay soo gelayaan. Dhaartii caadiga ahayd, magacii Allah ama tilmaantii Allah in lagu dhaarto, nadar qofka inuu isku laasimiyo, talaaq inuu ku xiro ama xorayn inuu ku xiro. Wa huwa isagu iilaagu xaraamun, xaaraam weeyaan, oo qofku uu ku dambaabaya. Wa kaana wuxuu ahaa talaaqan, furiin buu ahaa, fi ljaahiliyati, jaahiliyada, waqtigii jaahiliyada talaaq buu ahaa. Wa arkaanuhu, arkaantiisuna khamsatun, waa shan. Wa hiya iyadu azawjaani, waa labada zawj. Wa shurita fiihimaa, waxaa loo shardiyey tasawuru wad'in, jimaac suuraysashadiis, jimaac in la suuraysto karo, wa sixatu talaaqin, iyo talaaq ansixidiis. Waalmaxluufu bihi, kii lagu dhaaranayay, wa shartuhu, shardigiisu kownuhu, ahaanshihiisa weeyaan, isman, magac inuu yahay, aw sifatan, ama tilmaan, lilaahi, Allah buu leeyahay, tacaala, alla sarreeye, aw iltisaama nadrin, ama nadar isku laasimintiis inuu yahay, aw tacliiqa talaaqin, ama talaaq ku xiridiis inuu yahay, wax lagu xiro, aw cidqin, ama xorayn wax ku xirideed inuu yahay. Waalmaxluufu calayhi, wixii laga dhaaranayay, wa shartuhu, shardigiisu kownuhu, ahaanshihiisa weeyaan, tarka wad'in, jimaac ka tegiddiis inuu yahay, jimaac oo sharciyin, mid sharciya, jimaac sharciga ka tegiddiis inuu yahay. Waalmuddatu, iyo muddada, wa shartuhaa, shardigeedu aziyaadatu, badnaasho weeyaan, inay ka badato calaa 4 ashhurin, 4 bilood, walow ixtimaalan, ixtimaal ahaanba ha uga badatee, biyamiinin waaxidatin, hal dhaar ah mid ku dhacaysa xaal ay tahay, ama hal dhaara inay uga badato 4 bilood. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya iyadu lafdun, waa hadal, yushciru, fahamsiinaya, bihi, iilaagii fahamsiinaya, sariixun, lafdigaasoo mid sariixa ah, aw kinaayatun, ama kinaaya. Rukniga saddexaad waa waxa laga dhaaranayo. Waxa laga dhaaranayo marka waa jimaacii xalaasha ahaa ayuu ka dhaaranaya qofka, oo wuxuu ku dhaaranayaa inuu ka tegayo. Marka haddii uu yidhaahdo wallaahi inaanan duburka uga tegayn, iilaa ma noqonayo, sababtoo awalba xalaal ma ahayn. Ee midkii xalaashaha inuu ka dhaarto ayaa loola jeedaa midkan. Muddadu waa inay tahay 4 bilood mid ka badan. 4 bilood marka si cad bay uga badnaan kartaa, oo isagaaba ka badan sheegay, 5 bilood, 10 bilood, sanad ayuu ku hadlay. Ama way qaada kartaa, 4 biloodna way qaada kartaa, ka yarna way qaada kartaa, ka badanna way qaada kartaa, walow ixtimaalan, taasoo kale weeyaan. Waa marka uu ka aamuso muddaba uusan sheegin, wallaahi inaanan jimaacayn buu yidhi, intaas ku ekaystay. Muddadu marka waxaa dhici karta 4 bilood inay ka badan tahay, iilaa bay noqonaysaa.
Muddadaas marka 4ta bilood ka badani waa inay hal dhaar ku dhacday. Haddii uu yidhaahdo wallaahi inaanan u tegayn 2 bilood, haddana uu yidhahdo wallaahi inaan u tegayn 2 bilood, haddana uu yidhahdo wallaahi inaan u tegayn 2 bilood, 6 bilood bay noqotay. Laakiin hal dhaar ma aha, waa dhaaro kala duwan, iilaa ma noqonayso. Siiqadu waa hadalka ninkaas uu ku hadlayo ee ujeedkiisa laga fahmayo. Sariixna wuu noqon karaa, kinaayana wuu noqon karaa. Sariix waa midka ku cad ee wax kale aan qaadan karin. Wallaahi inaanan jimaacayn xaaskayga muddo 5 bilood ah, way cadda. Ama wallaahi inaanan u tegayn hadduu yidhaha waa kinaayo. U tegidda muxuu la jeeda? Ma guriga buu ugu tegayaa mase wuxuu ka wadaa jimaac? Waa suurtagal. Waalmaxluufu calayhi wixii laga dhaaranayay, wa shartuhu shardigiisu kownuhu noqoshadiisa weeyaan tarka wad'in sharciyin, jimaac sharciga ka tegiddii uu noqdo. Waalmuddatu iyo muddadii, wa shartuhaa shardigeedu aziyaadatu ka zaa'id noqosho weeyaan calaa 4 ashhurin, 4 bilood ay ka zaa'id tahay, walow ixtimaalan, walow si ixtimaalaba zaa'id ha uga noqoto, biyamiinin waaxidatin, hal dhaar ah inay uga zaa'id noqoto. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya iyadu lafdun waa hadal, lafdigoo yushciru fahamsiinaya ama dareensiinaya bihi iilaagii, sariixun lafdigaasoo mid cad ah, aw kinaayatun ama kinaaya. Wayumhalu waa la sugayaa muddata 4 ashhurin, 4 bilood muddadeed. Uma taalabathu kadibna way ka dalbanaysaa bifay-atin soo laabasho, aw talaaqin ama furiin. Iilaagu markuu dhaco oo arkaantaas la sheegay iyo shuruuddeedii la helo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya horta 4 bilood waa la sugaya oo Ilaahay baa siiyey, lalama hadli karo. 4ta bilood marka ay dhammaato ayay gabadhu maxkamadda tegaysaa haddii ay doonto, waxayna leedahay ninkan laba mid waa inuu soo galo: dhaartii inuu ka laabto. Ka laabashaduna waa wixii uu ka dhaartay inuu sameeyo oo gabadhii uu tago uu jimaaco, ama inuu furo, labadaa mid inuu soo galo. Haddii dhaartii marka uu ka laabto, wixii awal dhaarta khilaafkeeda ka dhalan lahaa ayaa lagu yeelanaya. Dhaar magaca Allah ama tilmaanta Allah uu ku dhaartay hadday ahaydna, kafaaratulyamiin baa lagu yeelanaya. Iltisaamu nadar hadday ahaydna, nadarkii baa lagu yeelanaya. Tacliiqu talaaq hadday ahaydna, talaaqii baa dhacaya hadduu dhaartii ka laabto. Laakiin maxkamaddii buu ka badbaadayaa oo gabadhii dalabkeedii buu fuliyey. Haddii uusan ka laaban, waa inuu furo gabadha. Maxkamaddu marka labadaas mid ayay ku qasbaysaa. Hadduu labada midna diido, qaaliga ayaa gabadha furaya oo hal dalqa ku furaya. Wayumhalu waa la sugayaa ninkaa iilaaga sameeyey muddata 4 ashhurin, 4 bilood muddadeed baa la sugayaa. Uma taalabathu kadibna way ka dalbataa bifay-atin laabasho, aw talaaqin ama furiin. Alfaslu athaani fasalka labaad, aldihaaru waa dihaarkii. Huwa isagu tashbiihu zawji waa ninkii shabahidiisii zawjatahu xaaskiisa inuu shabaho fi lxurmati xagga xaaraam noqoshada bimaxramihi gabadhii maxramkiisa ahayd inuu ku shabaho. Wa huwa isagu xaraamun xaaraam weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa talaaqan talaaq buu ahaa fi ljaahiliyati jaahiliyadii dhexdeeda. Dihaar waxaa la yidhaahdaa ninku inuu xaaskiisii ku shabaho, kala mid dhigo dumarkii maxramka u ahaa ee inuu guursada aysan u bannaanayn. Inuu guursado haddaysan u bannaanaynna, inuu u taga uma bannaano. Taasoo kale ayaad la mid tahay hadduu yidhaahdo ayaa dihaar la yidhaahdaa, waana xaaraan oo ninku inuu ku hadlo sidaasoo kale uma bannaana. Jaahiliyaduna furiin bay u taqiinay. Alfaslu athaani fasalka labaad, aldihaaru waa dihaarkii. Huwa isagu tashbiihu zawji waa ninka shabahidiisa zawjatahu xaaskiisa inuu ku shabaho fi lxurmati xagga xaaraam noqoshada inuu uga shabaho bimaxramihi gabadhii maxramkiisa ahayd, hooyadiis ama walaashiis ama gabadhiisa iyo aan soo marnay.
Wa huwa isagu dihaarku xaraamun, xaaraam weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa talaaqan, talaaq buu ahaa, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii dhexdeeda. Wa arkaanuhu, arkaantiisu, arbacatun, waa afar. Wa hiya iyadu afartaasu: almudaahiru, waa kii dihaarka samaynayey. Wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu, noqoshadiisa weeyaan, zawjan, zawj inuu noqdo, zawjkoo yasixu talaaquhu, furiinkiisu uu ansaxayo. Waalmudaaharu minhaa, gabadhii dihaarka laga samaynayey, wa shartuhaa, shardigeeduna, kownuhaa, noqoshadeeda weeyaan, zawjatan, xaas inay tahay. Waalmushabbahu bihi, kii wax lagu shabahayey, wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu, noqoshadiisa weeyaan, unthaa, haween inuu noqdo, haweentoo maxraman, maxram ah, haweentoo lam takun, aan noqon, xillan, xalaal, qatu, weligeed aan xalaal u noqon ninkan. Wasiiqatu, iyo siiqadii. Wa hiya iyadu lafdun, waa hadal, yushciru bihi, dihaarkii fahamsiinaya, sariixun, lafdigaasoo mid cad ah, ka anti ka dahri ummi, sida inuu yidhaahdo anti, adigu gabaryahay, ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeed oo kale baad noqotay ayaa tahay. Aw kinaayatun, ama kinaayo, lafdigaasoo ah ka anti ka ummi, sida inuu yidhaahdo anti, adigu gabaryahay, ka ummi, hooyadii oo kale baa tahay. Dihaarku afar rugni buu leeyahay. Rukniga koowaad waa ninka dihaarka samaynaya. Waxaa loo shardiyaa nin zawj inuu yahay, gabadha ninkii qabay inuu yahay, talaaqiisu kii uu dhici lahaana inuu yahay, oo qaangaar uu yahay, caqlina uu leeyahay, ikhtiyaarna uu leeyahay. Gabadha dihaarka laga samaynayo waa rukniga labaad. Waxaa loo shardiyaa ninkaas xaaskiisii inay tahay. Gabarhaan xaaskiisii ahayn dihaar kama samayn karo. Hadduu gabar kale ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, wax macnaa ma laha. Rukniga saddexaad waa qofka wax lagu shabahayo ee xaaskiisa uu ku shabahayay, uu leeyahay midaasoo kale ayaa tahay. Taa waxaa loo shardiyaa haween inay tahay. Aabbahay oo kale baa tahay ma soo gelayso, ama walaalkay ama wiilkayga. Haween waa inay tahay midda wax lagu shabahayo. Maxramna waa inay u tahay. Maxramna waa soo marnay, waa gabadha ninka ay xaaraamta ka tahay inuu guursado binasabin aw radaacin aw musaahara, midaas baa loola jeeda. Weliba waxaa kaloo shardiya weligii ninkan inaysan marnaba xalaal u ahayn. Intii uu noolaa waa inaysan soo marin mar ay xalaal u ahayd inuu guursado. Oo dumarka maxramka u ah ninka, kuwana mar dambe bay maxram u noqdeen, kuwana weligood bay u ahaayeen. Kuwa nasabka iyagu weligood bay ahaayeen. Radaacu sidoo kale waa intii haddii uu ku jiro bilowgii hore carruurka u dhashay, weligii waa maxram bay ahayd, hooyadaa nuujisay. Musaaharadu dib bay ka timaadaa. Ninkan xaaska uu qabo hooyadeed, ama xaaska uu qabo gabadha ay dhashay, ama gabadha aabbihii uu qabo ama wiilkiisa uu qabo, maxramnimadooda dib bay ka timid. Marka haddii uu ku shabaho xaaska uu qabo haweenta aabbihii uu qabo, waxaa la fiirinayaa aabba goormuu guursaday. Haddii uu guursaday ninkan isagoo nool, dihaar ma noqonayso, maxaa yeelay xalaal mar ay u ahayd baa soo martay oo in lagu nikaaxiya ay ansaxaysa. Haddii laakiin aabba uu gabadhaas guursaday ninkaani intuusan dhalanba, dihaar bay noqonaysaa. Heblaayo kale ayaad igala mid tahay hadduu yidhaahdo. Marka gabadha wax lagu shabahayaa waa inay tahay mid maxram ah, weligeedna ninkan aan xalaal u noqon. Siiqada qaabka dihaarku uu dhacayo waa hadal ninku uu ku hadlayo, lagana fahmayo macnahaas. Laba qaybood buu noqonayaa: inuu sariix yahay. Sariixu waa inuu yidhaahdo anti ka dahri ummii ama anti calaya, in calaya uu ku soo daro ka dahri ummii waa sariix. Waxaad adigu la mid tahay hooyaday duudkeeda ama dhabarkeeda, ama waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeeda, waa sariix. Dihaarba saas baa loogu magacaabayo, lafdigaas dahri ahee lagu sheega baa laga keenay. Kinaayaduna waa hadal dihaarna lagu fasiri karo, wax kalena lagu fasiri karo. Waa inuu yidhaahdo hooyaday oo kale baa tahay. Marka hooyaday oo kale xagga wanaagga, xagga quruxda, xagga dhaqanka way noqon kartaa, xagga xaaraam noqoshadana way noqon kartaa.
Wa arkaanuhu, dihaarka arkaantiisu, arbacatun waa afar. Wahiya iyadu almudaahiru, waa ninkii dihaarka samaynayay. Wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu ahaanshihiisa weeyaan zawjan, zawj inuu yahay, zawjkoo yasixu talaaquhu, furiinkiisu uu ansaxayo. Waalmudaaharu minhaa, midii dihaarka laga samaynayey, wa shartuhaa, shardigeedu, kownuhaa noqoshadeeda weeyaan zawjatan, zawjo inay noqoto. Waalmushabbahu bihi, qofka wax lagu shabahayo, wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu noqoshadiisa weeyaan unthaa, haween inuu yahay, maxraman, haweentaasoo maxram ah, ninkan maxram u ah, haweentaasoo lam takun aan noqon xilan xalaal qatu weligeed. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya iyadu lafdun waa hadal yushciru fahamsiinaya bihi dihaarkii fahamsiinaya, sariixun lafdigaasoo mid cad ah, ka anti ka dahri ummii, sida inuu yidhaahdo anti adigu ka dahri ummii, hooyaday duudkeeda oo kale ama dhabarkeeda oo kale ayaa tahay. Aw kinaayatun, ama kinaayo, ka anti ka ummii, adigu hooyaday oo kale ayaa tahay inuu yidhaahdo oo kale. Wayajibu waxaa waajibaya cala almudaahiri, midka dihaarka sameeyey waxaa ku waajibaya, in lam yutalliq, hadduusan talaaq samayn, fil xaali, isla xaalka gudihiisa, kafaaratun, kafaaro baa ku waajibaysa, kafaaradoo muqalladatun, mid la adkeeya. Wahiya iyadu ictaaqu raqabatin, nafsad xoraynteed weeyaan, mu'minatin, mu'minad ah. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacraacsan soonkood weeyaan. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood weeyaan, muddan muddan, mudmud la quudiyo. Dihaarkii haddii uu dhaco ee shuruudiisii iyo arkaantiisii la helo, maxaa ka dhalanaya? Ninku laba xaaladood buu leeyahay. Gabadhii marka uu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, anti taaliqun, inuu raacsiiyo, furiin buu isla markii raacsiiyey. Markaas gabadhii way ka furantay, wax kalena laguma laha. Gabadhiina way ka furantay, wax kalena laguma laha. Hadduusan raacsiine uu aamuso muddadii gabadha furiinkeedu uu ku dhawaaqi lahaa oo kale ugu yaraan hadduu aamuso, waxaa ku waajibaysa kafaaro. Kafaaratu dihaar ayaa ku waajibaysa, waana kafaaro adag. Addoon inuu xoreeyo ayaa u horeysa. Haddaan la awoodin ama la waayo, 2 bilood oo xiriira inuu soomo ayaa waajib ku ah. Hadduusan awoodin, sida Ilaahay la og yahay, 60 miskiin inuu quudiyo, miskiin walbana hal mud oo raashin ah uu siiyo ayaa ku waajibaysa. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala almudaahiri, kii dihaarka sameeyey, in lam yutalliq, hadduusan gabadhii furin, talaaquusan samayn, fil xaali, isla xaalka gudihiisa, kafaaratun muqalladatun, kafaaro la adkeeyey baa ku waajibaysa. Wahiya iyadu ictaaqu raqabatin, nafsad xoraynteed weeyaan, mu'minatin oo mu'minad ah. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan soonkood weeyaan kafaarada waajibkaahi. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood weeyaan, muddan muddan, mudmud la quudiyo. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, allicaanu, licaankii weeyaan. Huwa isagu an yaquula zawju, waa inuu ninku yidhaahdo, arbaca maraatin, afar jeer, ashhadu billaahi, Allah baan markhaati gelinaya ama aan ku dhaaranaya, innii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegay inaan ka mid ahay, fii maa arrintii aan uga mid ahay, ramaytu bihi, aan ku gamay, aan ku sheegay, haadihi middan, min azinaa, ee zina. Wayaquula, inuu yidhaahdo, fi lkhaamisati, marka shanaad, inna lacnata Allaahi calaya, lacnadii allabaa dushayda ahaanaysa, in kuntu, haddaan ahay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheega aan ka mid ahay, fiihi arrinkaa aan uga mid ahay. Licaanku wuxuu yimaadaa ninku markii gabadha uu qabo uu zino ku sheego oo uu ku qadfo zino, waad sinaysatay hadduu yidhaahdo, ama caruurka caloosha ugu jira uu yidhaahdo anigu ma dhalin, ama midkii ay dhashay oo bannaankaba u soo baxay uu yidhaahdo anigu ma dhalin. Markaa licaan ayaa imaanaya. Haddii kale waxaa lagu yeelanayaa xaddulqadfi. Gabadhan waa sinaysatay hadduu yidhaahdo, xaddulqadfi ayaa lagu yeelanaya. Wuxuu uga fakanayaa ama ilmihii uu rabay inuu iska reebo uu isaga reebi karaa licaan inuu sameeyo.
Licaanku marka waxaa weeyaan inuu dhaarto, maxkamaddii in la keeno, qaaligu uu meeriyo hadalkan. Shan jeer buu ku hadlayaa. Afar jeer wuxuu leeyahay: waxaan Ilaahay markhaati gelinayaa oo aan ku dhaaranayaa inaan run ka sheegayo arrinta gabadhan aan ku sheegay ee sinada. Haddii carruur inuu iska reebo uu rabana, wuxuu ku sii darayaa: wa anna haada alwalada laysa minii, carruurkaana aniga xaggayga inuusan ka iman ayuu ku daraya dhaarta. Afar jeer buu hadalkaas ku celinayaa. Marka shanaad buu wuxuu leeyahay: ina lacnata Allaahi calaya in kuntu min alkaadibiina fiih, lacnadii Ilaahay ha igu dhacdo haddaan arrinkaas been ka sheegayo. Intaas markay dhacdo, gabadhii baa loo wareegay, iyaduna shan jeer bay dhaar la imaanaysaa. Haddii kale xaddu zinaa baa lagu ogaya, xaddu zinaa ayaa lagu ogaya. Waxay uga badbaadaysaa iyaduna licaan inay samayso. Huwa isagu licaanku an yaquula zawju, ninku inuu yidhaahdo weeyaan, arbaca maraatin, afar jeer: ashhadu billaahi, Allah baan ku dhaaranaya, Allah baan markhaati gelinaya, innii anigu la min asaadiqiina, inaan ka mid ahay kuwa runta sheega, fii maa arrinta inaan uga mid ahay, ramaytu bihi, aan ku sheegay, haadihi gabadhan, min azina, ee zinada. Haadihi wuxuu leey waa hadday joogto oo xaadirayta, hadday maqan tahay fulaanata binta fulaan buu leeyay, heblaaye hebel magaceeduu sheegay. Wayaquula inuu yidhahdo fi lkhaamisati, marka shanaad: ina lacnata Allaahi calaya, lacnadii allebaa dushayda ahaanaysa, in kuntu haddaan ahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay haddaan ka mid ahay, fiihi arrinkaasaan uga mid ahay. Uma taquula zawjatu, kadibna zawjadu inay tiraahdo, bacdahu, ninka kadib: ashhadu billaahi, Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa ama markhaati gelinayaa, innahu isagu la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay, fiimaa arrinkii inuu uga mid yahay, ramaanii bihi, aniga uu igu sheegay, min azina, ee zina. Wa fi lkhaamisati, marka shanaadna waxay leedahay: ina gadaba Allaahi, Ilaahay caradiisiibaa calaya, dushayda ahaanaysa, in kaana hadduu yahay ninkaasi min asaadiqiina, kuwa runta sheega uu ka mid yahay, fiihi arrinkaasuu uga mid yahay. Iyaduna sidaas bay u dhaaranaysaa. Uma taquula zawjatu, kadibna zawjadu inay tiraahdo, bacdahu, ninka kadib: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, innahu isagu la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay, fiimaa arrinkii inuu uga mid yahay, ramaanii bihi, aniga uu igu tuuray, igu sheegay, min azina, ee zina. Wa fi lkhaamisati, marka shanaad inay tiraahdo: ina gadaba Allaahi calaya, caradii allebaa dushayda ahaanaysa, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegay hadduu ka mid yahay, fiihi arrinkaa uu iga sheegay runlowyaasha hadduu ka mid yahay. Wayatacallaqu waxaa ku xirma bilicaanihi, ninka licaankiisa, infisaakhu nikaaxi, nikaax oo fasakhma, wa xurmatun iyo xaaraam noqosho mu'abadatun, abad laga dhigay, waintifaa'u nasabin, abtir reebmidiis, nasabkoo nafaahu isagu iska reebay, iska diiday, wa suquutu cuquubati alqadfi, cuquubadii qadafka oo dhacda, canhu, ninka ka dhacda, wa wujuubu xaddi zinaa, xadkii zinadu waajiba, calayhaa, gabadha ku waajiba. Wayandaficu wuu ka haraya gabadha xadkaasi, wayandaficu wuu haraya xadkaasi, canha, gabadha wuu ka haraya, bilicaani, licaan buu uga haraya. Ninku markii licaanka uu sameeyo shantaa jeer uu sidaa u dhaarto, shan arrimood baa ka dhalanaysa. Gabadhan guurkeedii oo fasakhmaya, dalaaq kale uma baahna, sidaas bay ku kala tageen, kala tag baa dhacay, nikaaxi wuu fasakhmay. Sidoo kale xaaraan bay kale noqonayaan, weligood dambe isma guursan karaan, weligood dambe xalaal isuma noqon karaan. Sidoo kale haddii licaankiisa ay ku jirtay walad uu iska nafiyey, wa anna haada alwalada laysa minii, carruurkaana anigu ma dhalin hadday ku jirtay, carruurkaas abtiriskiisiina wuu ka haraya, isaga loogu abtirin maayo. Sidoo kale xadulqadafkii isaga lagu yeeshay markuu gabadha zinada ku sheegana licaankiisan buu uga haraya. Sidoo kale isaga licaankiisa markuu dhammeeyo, gabadhii xaddu zina ayaa ku waajibaya, iyadoo markhaati loo helay oo kale bay la mid tahay, laakiin iyada xadkaasi wuxuu uga haraya iyaduna inay licaan samayso. Wayatacallaqu waxaa ku xirma bilicaanihi, ninka licaankiisa, infisaakhu nikaaxi, nikaaxii fasakhmidiisii, wa xurmatun mu'aabadatun, iyo xaaraam noqosho abad laga dhigay, waintifaa'u nasabin nafaahu, iyo reebtoomidda nasab isagu iska reebay, inuu ka haro nasabkii isagu iska diiday, wa suquutu cuquubati alqadfi, cuquubadii qadafka dhiciddeedii canhu, ninka inay ka dhacdo, wa wujuubu xaddi zinaa, xadkii zinada waajibidiisii, calayhaa, gabadha inuu ku waajibo. Wayandaficu wuu haraya xadkaa zinadu canha, gabadha wuu ka haraya, Bilicaan, licaan buu uga harayaa. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, wilaa'u lkalimaati, kelimadaha xiriirkooda, wa talqiinu qaadin, iyo qaali u laqimidii, lahu, ninka inuu u laqimo ayaa shardi ah. Kelimaadku waa inay xiriir yihiinoo hal majlis lagula yimaado shantaas dhaarood, ninkuna shantaa uu kula yimaad, gabadhuna ay kula timaad. Qaalina waa inuu u laqimo, isagu inuu iska daldalo kuma filna, qaaligu waa inuu u meeriyo, isna uu ka daba dhaho. Gabadhuna sidoo kale qaaliga u meeriyo, iyaduna way ka daba dhahaysaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wilaa'u lkalimaati, kelimadaha xiriirkooda, wa talqiinu qaadin, iyo qaali u meerintii, lahu, ninka inuu u meeriyo, gabadhuna waa sidoo kale. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.